Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuq. Intaan guda galeen, akhyaari, aan soo qaadan Liverpool kulankii koowaad ee pre-seasonka xilli ciyaareedka cusub ay ku daahfurnaan ciyaareen, waxayna wajaheen kooxda Preston North End. 3 gool iyo 1 ayay kaga badiyeen. Halfka hore waxaa shabaqa gaaray Conor Bradley, qeybtii labaadna ninkii ahaa Darwin Núñez ee shabaqa gaaray, Diogo Jota oo ku darsaday, iyadoo Núñez iyo Jotaba aan iraade ninkii ahaa Cody Gakpo, aan iraade Diogo Jota dabcan maankii ku jiro loo sameeyey maamuus. Marka Conor Bradley, Darwin Núñez iyo Cody Gakpo shabaqa gaaran, iyadoo Núñez iyo Gakpo ay sameeyeen celebrationkii Jota lagu yaqaano, sida shark ama libaax badeed gacmaha saas u dhahayo kale ay u dabaaldegeen. Ciyaarta markay soo ilaad kadibna waxaa la sameeyey maamuusan caadi ahayn, geeska gees. Waxaa waaye nambarkii 20aad Jota iyo heesi iyo waxbaa laga shiday iyo ciyaartooydii qiiro badnaay. Kabtankii Liverpool Van Dijk kulankan ciyaarno kale very emotional u ahay. Andy Robertson safka intuu galo waaba sacbin, waaba isaga soo baxay ooyin darteed, maadaama Jota ay saaxiibo aad u dhow ahaayeen. Ciyaarta marka waxay ahayd kulan kale oo Liverpool guulna ay ku daafurteen tan iyo markii Jota uu shil baabuur ku jiro, si walaalkiis Andre Silvana ay dabcan maamuus gaara gudaha garoonka ugu sameeyaan. 3dii bishan July ayuu dabcan Diogo Jota shil baabuur gudaha Spain ku galay, taasoo geeridiisa sababtay. Ciyaarta Arne Slot markii aan firno shaxda uu kusoo galay, waxay ahayd ciyaartooy macruuf inuu keenay, weliba golayaal ugu magacaabo Mamardashvili oo Georgianka kasoo qaateen kooxda Valencia ayaa lagu soo bilaabay. Joe Gomez iyo wiilka lagu magacaabo Luca Stevenson iska garab ciyaarayeen. Conor Bradley iyo Tsimikas labada garbood ay ahaayeen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Inyoni iyo Gravenberch qadka dhexe fadhiyeen. Yarka lagu magacaabo Ngumoha Mala Ngumoha, yarkan khatar waayaba, garab uu ciyaaraya, iyo sidoo kale Maxamed Salah laba garbood ay kala ahaayeen, Szoboszlai iyo Chiesa lagu soo bilaabo. Dhammaan ciyaartooyda macalinka uu bedelay qaybtii labaad, xidigo kala duwan lagu keenay sida u diiwaan gashan. Waxaa kamid oo kale soo qaadan karaa oo kaleeto in uu soo geliyay Curtis Jones oo kale waa la keenay, Ben Doak waa la soo geliyey, yarka lagu magacaabo Amara Nallo waa la keenay, Frimpong oo kooxda ku cusub waa la keenay, Kerkez oo asigana kooxda ku cusub bedel kusoo galay, Robertson bedel kusoo galay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Gakpo bedel kusoo galay, wiilka lagu magacaabo Lewis Koumas waa la keenay, Wataru Endo, sidoo kale Woodman igaarka lagu magacaabo asna waa la keenay, iyo Darwin Núñez oo Chiesa lagu bedelay. Kulligood marka qaybta labaad xidigaan la ciyaarsiiyey. Liverpoolna bandhigaas sameeyay, 3 gool 1 ay ku badiyeen. Kulankooda xigan ee kooxda Liverpool waxay la ciyaari doonaan naadiga AC Milan, dhankaasi Asia aadaan, pre-seasonkooda iska wadan doonaan. Laakiin Jota kulanka Liverpool ciyaareen maamuusan caadin u samey. Ciyaarta markay dhamaataa garoonka lagama bixin, geeska gees waxaa socday maamuuskii iyo sawiradii iyo waxba iska dawadeen. Markaan waxaan soo qaadana sheekooyinka transferka, toos u gudagalaynaa. Liverpool waxaa laga inay ceshtaan ciyaaraankooda Darwin Núñez laba arrinba. Mid waxay tahay lacagaha ay ku doonayaan koox siinaysa male, Napoli gab ahaan ciyaaraankan waa iska dhaafay. Midda labaadna waxay tahay, daawadayaal, oo hadda warbixintan lagu soo daabacay goal.com, in ciyaaryahankii dabcan uu geli doono booskii uu baneeyay Jota, sababtoo Liverpool mabda'iyan waxay ka ahayd inay Darwin fasaxaan, Jota ceshtaan, laakiin Jotihii shil baabuur ku dhintay. Darwin hadduu ka tagay kooxda hadda iyo kow iyo laba weerar suurtagal uma aha. Qorshahoodii weerar inay Liverpool reesaan wax iska bedela male, laakiin waxaa leeyahay Darwin Núñez kooxduna sii joogi doona u badan tahay, sida goal.com ay daawacays. Marka Núñez tartiibtiisa waa sii joogi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Galatasaray ayuu ku biiraa Victor Osimhen, sida Fabrizio Romano uu daawacay. Kaartadii Galatasaray la socoto alaabtii lacagta waxaana la siinaya 40 milyan oo euro toos loo siinayo, 17 milyan iyo bar lacagta euro gadaal laga bixinaa, 17 milyan bar kaleetana waxaa la sheegay qaab bangiya loo soo marsiinayaa, installment ay wareerin xilliyo kala duwan lagu bixinaa. Adiga wixii farsame ah, Napoli niman balaayo qoorta u galan, ayagaa wax gaadi jiraan, markaan waa la gaaday. Osimhenna haddana kooxda waa ku adkeeyo, 75 milyan nadiifa heli kareen, Al-Hilaal ka qaadan kareen, asaa diiday. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay qaabkaas uu ku aadaa ninkan 5 sano contractina Galatasaray wuu la gaaray. Napoli marnayna dhaafay ka joogtaa, sababta waa dhiba ninkan waa wareeshay. Isla sheekooyinka Napoli waxaa qaybka difaaca awood badan ee Beukema oo powerful oo center back xoog badan kasoo qaateen kooxda Bologna. Ninkan Belgiumka waxay ku soo qaateen 35 milyan oo euro. Waa saxiix rasmiga ee dhacay, here we go oo lagu kala baxay saaxiibayaal. Beukema nasiib waxaan leenahay, Bologna xitaa wuxuu la qaaday Coppa Italia, waa center back horumar sameynayo. Haddana dhankaasi wuxuu galay, saaxiibayaal, kooxda Napoli. Difaac muhiim ah leeyahay soo qaateen kooxda Napoli. Dhinaca kale ninkii Noni Madueke ahaa tijaabadii caafimaad inta ugu badan full complete wuu maray, 24-ka saac nagu soo fal. Maanta waa iska axad, axad waaye, laakiin weekendiga markii laga baxo, adiga Isniin oo kale gelinka dambe, Arsenal way soo bandhigeen Nuno oo saas u haysta fanaanadiisa, tabaabihiin u xiran yahay, 5 sano contract saxiixayo, dhihi doon riyadii Arsenal ahayd waxa wixii lagu yaqaan ciyaartooyda ku tuna. Laakiin Madueke kiiska loo soo dhawaa, saaxiib bal waa soo gabagabay ciyaaraankan, iswarsi ma lahan, waa here we go la dhihi kara. Marra here we go ahay, waxaa dhiman kaliya heshiiskan dhamaystirmo. Romano wuxuu leeyahay 48 milyan oo pound lagu wareejinaya Chelsea.
4 milyan gadaal laga siin doonaa, 52 milyan oo pound Chelsea marka xisaabsanayaan inay Madueke ay ka helaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Manchester United Ruben Amorim wuxuu leeyahay maamulka ninkii ahaa Bryan Mbeumo toddobaadkan iga soo gabagabeeyey iswarsi male. Waxaan rabaa uu leeyahay markaan aadaya safarka Mareykanka inuusan ciyaaryahankan iga harin. Saa darteed sida hadda shabakadaha kala duwan ee daawacan Express oo kale iyo The Mirror iyo Goal.com, macalinkii maamulka wuxuu dhahay intaan kadib waa daalo dhameeqo 3 bil 2 bil miya ciyaaryahankan laga daba wareegaan macquul ma lacagna waa heenaa uu leeyahay. Lacagtii aan gaana 62 milyan bar lacagta pound ahayd, wixii kale qaraab naga soo galay Elanga bixitaankiisa iyo ninkii ah Caceres, waxaas Benfica Real ka gadeen Manchester lacaga usoo aruuray adiga. Wuxuu leeyahay marka macalinka lacagta lahaay waxaa lagu daray intaan hala ii keeno ninkan tayada wanaagsan, no way oo aan ku weyn kara ma jiro. Socdaalka marka Mareykanka United ee ku aadaysa in xidigan uu qeyb ka ahaado ayuu rabaa macalinka. Mbeumo hadduu soo helo, sidoo kale uu haysto ninkii ahaa Cunha, Manchester oo isku toosan tahay. Marka pre-seasonka soo baashaalayaan, Premier League u bilaaban doono. Isla sidoo kale sheekooyinka transferka soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino kooxda Barcelona cunug yar maba laga marbo. Hadda cunug kale oo talent oo banaankiisa ku dhaco oo garbaha ka duulo RB Leipzig ka tirsan lagu magacaabo Antonio Nusa ayay gacanta ku dhigaan. Kan cunug ma aha Nusahi hadduu yahay Norwegianka yahaa arkan caadi ma aha. Kan haddii Barcelona helana garab maba u baahnaba kaleetabo. Yarkan waxay ku heli karaan in ka yar 40 milyan lacagta euro, lacagtan ugu badan mahane. Laakiin Nusa 20 jirkana kii Norway u ciyaaray wacdaraha dhigaa waa anaaba ogaa maalin dhaxaas wuxuu Talyaaniga ku dhigaa ogeene. Sempre Barca daabacaysa in wiilkan hadda Barcelona toos u calaamaysteen. Luis Diaz iyo ninkii ahaa Marcus Rashford waa iska dhaafeen, Nico Williamsna hore uu hungoobay. Marka war Nusa keena, Nusa haddaa keentiin Barcelona, ayayayay, what a talent, what a talent. Yarkan wuxuu joogi jiray xitaa Club Brugge joogi jiray, waa ciyaaryahan banaankiis ku dhacay, shan gool oo xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiye. RB Leipzigna kobac ballaaran oo ku sameynaa. Norwegiankan tayada wanaagsan Leipzig xagaaga hore soo qaateen, waxay kasoo bixiyeen 21 milyan oo lacagta euro. Marka hadday kan Barcelona heshaa, war kan waxaa waa la hubaa waa lagu nasin karaa Lamine Yamal iyo ninka lagu magacaabo Raphinha, saaxiibayaal. Dhinaca kale waa kan aan markaan arko iska qoslaa warbixinta ilaa amarkiisa Jackson Chelsea se u dhaheen 100 milyan ku rabnaaba, kooxii oo kusoo ordaa minana carare maahane. Xala xan waxaa wadna fresh ee Barcelona ay rabto, caawana xan oo fresh kasii fresh ahaan wadnaa oo in Manchester United ay rabto. Ninkii kooxaha laga celin lahaa waa kana warbixinta hadda Goal.com daabaceyso meeshay kasoo xigteen iyo sheekada aan sii gudagalno. Arma Chelsea ninkan 100 milyan se u dhaheen oo pound hadda leeba kooxaha soo jeclaadeen. Manchester United latest kale la xiriirina hadda qayb ka noqonaysa sida Goal.com ee daabaceyso. United suurtagal umaha lacagtaas 100-ka milyan oo pound ama 135 milyan doolarka Mareykanka inay Jackson ka bixiyaan, laakiin sida hadda ay soo xiganayaan waxay leeyihiin Manchester United waxay diyaar u yihiin ciyaaraankan tayada wanaagsan gacantiina kusoo dhigan waa haddii Marcus Rashford uu kooxda ka tago. Sidaa darteed waxaa leeyahay Manchester waxay u baahan tahay weerar dheeraad ah, ninkan ayay soo doonayaan. Journalista lagu magacaabo Nabiil Jilid ayaa warbixintan Goal kusoo xigteen caawale ugu horeysa. Nabiil barasho wanaagsan, hadaaba Jackson keento waa ku aqbalinaa. Taageerayaasha Manchester United hadaa Nabiil taqaaniin soo dhawaada, kuwa Chelsea waaba yaqaanaan og sababtoo Jackson ninkii ka gadayaba wuxuu rabaa Nabiil hala dhaho ama Naanus hala dhaho, ayaga diyaar u yihiin. Marka Nabiil Jilid nin lagu magacaabo warbixintan asal ahaan iskale journaliste Goal.com soo xigatay. Ciyaaryahankan waxaa le Club World Cup markuu caawa soo dhamaadaba mustaqbalkiisa waxaa hadduu Chelsea sii joogaa inuu iska joogaa oo door muhiima kuma lahaan doono, haddii kaleetana ninkan waa socdaa Manchester. Marka Jackson idiin soo helay, soo dhawaada ciyaaraha. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka haddii aan sii wadno waxaa qaybkeeda, daawadayaal, Liverpool dalabka ka gudbiyeen 40 milyan lacagta poundka ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Guehi. Crystal Palace waa saluugsayn xidigan inay ku fasaxaan lacagtan, sababta waxay ku rabaan 60 milyan oo lacagta poundka ah. Sida haatan shabakada canka ee Football London ee daabaceysa, Guehi wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin inuu sameeyo. Sidaa darteed marka Palace waxaa walaac ku haya haddii ciyaaryahankan isku dhajiyaan 40-kiina hadda waa saluugsayn xagaaga dambe si free inuu kaga tago. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka kooxda Liverpool haddii ay dalabkan ilaa iyo 50 milyan oo pound gaarsiin waxay u badantay xidigan inay heli doonaan, balse Liverpool jawaab ayay sugayaan, waqtina wuu ku socdaa kooxda Arne Slot hogaamiyo. Waxaana ka warqabnaa ninkii Ibrahima Konate ahayna qandaraas kordhin waa diiday. Marka Marc Guehi ayay Liverpool baadi goob ugu jiraan. Xitaa kooxda Crystal Palace waxay rabtaa ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Doak oo garabka bidix garab garbaha ka duulo Scottish oo Liverpool iska leedahay. Heshiiskan hadduu ka qayb ka noqonayo 40-na la siinayo way rabaan kooxda Palace, inkastoo Liverpool ay u arkaan arrinkaas qaali inay tahay ka badbadin maadaama Guehi contractigiis 12 bilood ka harsan tahay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana difaacan wuxuu ciyaaray 44 kulan dhammaan tartamada kala duwan, shan goolna shabaqa wuu gaarsiiyey, kooxdiisana wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga koobka FA Cup-ka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal yarkii Christian Mosquera waa soo gabagabeynaya heshiiskan gabagaba ku dhawey sida haatan shabakad AS ee daabaceyso. 20 milyan oo euro Arsenal ku qaadanaya difaacan Isbaanishka ah. Sidoo kale tan waxaa le waxay gadaal ka bixin doonaan lacago kale ilaa 5 milyan oo euro gaaraya. Center backgana kooxdiisa waa ka diiday, daawadayaal, qandaraas kordhin, waana factorka ugu weyn oo caawinaya Arsenal wiilka inay soo qaataan. Marka Mosquera next Arsenal target oo noqonaa. Madueke waa la keenay, Zubimendi waa la keenay, Kepa waa la keenay, Norgaard sidoo kale. Haddana ninka Mosquera lagu soo daraa. Halka target noogu dhiman ninkii ah Victor Gyökeresne, asna waa la keeni doonaa, laakiin shaqada se u kala fududahay ayaa loo kala qabanaa. Heeskaas waa ii hirgala ani waxaa waaye se baash u kala fududaha loo kala qaadanaa, arrinkaasna way socotaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda FC Bayern Munich Vincent Kompany wuxuu ku daalay in kooxdiisa ilaa hadda ay keeni lahday ciyaaryahan garbaha ka duulo. Sidaa darteed agaasin kooxda wuxuu ka codsaday in loo keeno, waa Max Eberl agaasimo kooxdu ah, in loo keeno ciyaaryahan garbaha ka duulo. Haddana waxay target ka dhiganaysaa kooxda Arsenal ciyaaryahankeeda u ciyaar lagu magacaabo Leandro Trossard oo la hadalayo xitaa dhankaas iyo gudaha Turkigu aadaa Fenerbahce qalqaala ugu jirto. 30 jirkaanne wuxuu rabaa inuu isaga tagay Gunners-ka sababtoo qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan, ilaa haddan looma kordhin. Trossardna Arsenal wuxuu kusoo biiray 2023, ilaa iminkan wuxuu u saftay 124 kulan, 28 gool shabaqa gaarsiiye, 23 caawin uu sameeyey. Marka haddii Trossard helaan, waxaa isleeyahay aad u anfici doonaa FC Bayern Munich. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii, saaxiibayaal, markii aan fadhino kooxda Manchester United ciyaaraankeeda u ciyaara Garnacho naadigu uu isaga tagaa. Dalab Al Nassr kaga imaaday xitaa wuu diiday, inkastoo CR7 Al Nassr u ciyaaro uu jecel yahay inuu Al Nassr ka garab ciyaaro Ronaldo, haddana wuxuu leeyahay: "Ani Sacuudi Pro League uma socdiye, waxaan rabaa inaan sii joogo Premier League United." Marka ciyaaraankan wuu sii joogaa, haddii uu helo koox uu ku biiro EPL rabo inuu sii joogo, Aston Villa iyo meesha ku biiro arki doonaa, laakiin Sacuudi waa diiday. Saaxiibayaal, akhyaare, muuqaalkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.